Shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madashaas oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hoggaanka sare xisbiga, wasiiro, diblomaasiyiin, aqoon-yahan, haween, qurbajoog iyo ergooyinka shirkaas oo dhan 1300 oo xubnood oo ka kala yimi 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Shirkanna wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Guddoomiyaha heer qaran ee garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, ayaa tilmaam ka bixiyey dhallinyaradu doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka ka socda iyo kan xisbiga Kulmiye.
Mudane madaxweyne, shirkani wuxuu ku yimid gorfayn ballaaran oo dhallinyarada heer qaran iyo hoggaanka xisbigu in badan ay isla garteen inuu qabsoomo shirweyne ay ku kulmaan dhallinyarada bahweynta xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka, oo ay ku tashadaan aayahooda iyo xaaladda kasta isku xaalwaraystaan. Waxaan aanay taariikhdu iska indhatiri karin wax fara badan oo xukuumaddani ay ku suntan tahay tan iyo intii dowladda xisbiga Kulmiya uu gacanta ku dhigay hoggaanka xukuumadda Somaliland. Xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay dhallinyarada Somaliland, wuxuu qabtay waxqabad iyo horumar la taaban karo oy taariikhdu ka markhaati furi doonto, beel dahaba lagaga xarri doono, insha Allahu tacaala.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay waxqabadka dhallinyarada ay u qabatay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Silaanyo.
Farxad weyn bay maanta inoo tahay dhammaanteedba inaynu isugu nimaadno ama ka soo qayb galno shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn, waxaan jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo haldoorka garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee madashan iyo munaasabadda shirweynaha ka soo qayb galay, kuwaas oo muddo dheer ahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee suuro geliyey guusha maanta Kulmiye uu xisbiga uu ku yahay xisbiga dalka talada dalkiisa haya. Wuxuu ahaa Kulmiye xisbigii kasbay haldoorka iyo aqlabiyadda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inta ugu badan ee bulshada codaysa. Waxaas oo dhan waxaa buuraha iyo badaha ka soo gudbiyey Kulmiye dhallinyaradii iyo xooggii, caqligii iyo cududii dalkan ayaa kusoo tallaabiyey. Axmed Silaanyo wuxuu ku dhiiraday inuu mas-uuliyaddii ummadda ku aamintay uu beedkiisa saaro dhallinyaro iyo rag uu tijaabiyo isagu oo saaxadda siyaasadda kusoo kordhiyo oo uu tababaro oo noqdo siyaasiyiin berito iyo hogaamiyaashii qaran. Garabka dhallinyarada Kulmiye waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, oo qofka ugu sahlan wuxuu noqon karaa volunteer baktiga xoolaha guba ama dadka raashinka u qaybiya ayuu noqon karaa. Doorashadii dalka waxaa ka hadlay waqti aawiya, xilligeedii ayay doorashadu ka dhacaysaa. Wax muddo kordhin ah oo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Axmed Silaanyo uu doonayaa ma jiro. Axmed Silaanyo hadduu muddo kordhin doonayo, dee ma tanaasuleeyo, uu tartami lahaa waana heli lahaa tartanka, waayo taageerayaashii sidaa tiiyo garabka taagnaa, cidina ma tuqaantuqin. Maantana waxa uu dhisayaa xisbigiisa iyo murashaxiinta ka tartamaysa. Muddo kordhin aynu maanka ku haynaa ma jirto. Waaga ayaa ku baryi doona kuwa miciinka ka dhigtay waxbaa la kordhinayaa ee meelaha loo wareegaalaysanaya. Lacagtii doorashada Kulmiya isagaa bixinaya. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xukuumad Somaliland lacag 25% ka badan ay diiwaangeliyo doorasho ku bixiso. Waxaanu bixinaynaa 80%, $8 milyan, afarna waanu bixinay, afarta kalena waa diyaar. Waxaanu leenahay iyadoo oo kala quban baynu tartami doonaa inagoo inagu diyaarsan. Waxaan leeyahay oo kale, abaaruhu way jiraan, Ilaah bay naga qaadi doonaa. Abaarahana waynu ka shaqaynaynaa, doorashadana waa la wadayaa, waynu isku wadaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hambalyo u diray dhallinyarada garabka xisbiga Kulmiye, isagoo guddoomiyuhu dul istaagay qodobada shirkan diiradda lagu saari doono iyo waxyaabaha laga dhaxli doono.
Mudan madaxweyne, halkan waxaa isugu yimid dhalinyaradii aqoonyahan ah, rag iyo dumar leh, oo xisbiga Kulmiye ah, oo ka yimid gobollada Somaliland iyo 14-ka. Waxaan aada u soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada. Qodobadaynu halkan doonaa inaynu ka wada inaynu aada iyo aada u lafaguro oo.
Dad aqoon-yahanka aan filaya inay la furfuri doonaan waxaa ka mid ah inaynu ka la furfuro kalsoonida ay isku kalsoon yihiin dhalinyaro, oo ay noqdaan qaar iyagu iskaashada, ka baxa qoqoqnaanta, wax isku darsada, maskaxdooda iyo muruqooda iyo hantidoodaba bari ilaa galbeed. Shirkan wuxuu la furfuri doonaa siduu u abuuri lahaa iskaashiga, isku kalsoonida, walaaltinimada iyo wax wadalaanshaha dhalinyarada Somaliland oo dhan, iyagoo hormood ka noqonayaan garabka dhalinyarada Kulmiye. Waxaa jira nin la yidhaha Geela Maroor. Geela Maroor marka xoolu soo aqolaan, ninka ceelku qotay laba qodee ayuu oran jiray, "Walaahi bilaahi, anaa shalay qotay." Wuu ku qabsaday. Waa geelo ka daa, waa la isku yaadaa, waa Geela Maroor baa kula caqalaya ka daayo kuisa qooway haraadaya. Marka reerku guurayo ee uu ood qorma ah meel sii dhigto ee uu sunnada geela ku dhigto, ayuu awrtiisoo reer u keenaa Geela Maro. Markaasuu dhahaa, "Wallaahi bilaahi, anaa laantaa gooya ku dhigay." Waa geelo maadaa joogayba, waa la isku yimaadaa, gudmaa la see, waxa waa loo qodo oo reerka waa loo qodo. Geela Maro marka golaha la isugu yimaado wuxuu ahaa nafti hafar. Nafti hafar walaa gabaasha waa taqaaniine. Waa ninka yidhaahda taasaa qabto oo taasaa qabto oo bahal gabayo cajiibu tiraa, isagoon ardaagiis ka kicin oon awrkooda ku xidhin ayuu faa 200 bay sii daaya. Maalin walba xisbigii Wadan Geela Maroor u noqdayoo wuxuu ka soo gabiyey Nairobi. Waxaanse leeyahay waa geedi Geela Marooro, anugu ku gabi maayo. Anaa sameeyey abaartii baa ka gurmaday. Ma abaartii hadduu Geela Maroor ka gubtaday, hudeelka Sariina 10 reer Geela Maroora seexda, $200 baa habeenkii laga qaadaa. Cuntaduna waa $100 ninkii, tobankooda habeenkii waa 3000, 10-ka cishana waa $30,000. Dee abaarta waxbay ka qaban lahaayeen.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhallinyarada reer Somaliland ku bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka ka socda, isagoo kula dardaarmay inay halkaa ka sii wadaan. Wuxuuna hambalyo u diray dhallinyarada garabka xisbiga Kulmiye.
Milge iyo maamuus weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo shirweynaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee ka kala yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Duco qabaya, waxaa hubaal ah in dhalinyarada dalka ee aad ka midka tihiin ay yihiin labeentii laxaadka iyo aflabarka uu ku faanayo qaranka iyo beesha ah ee loo soo gaabiyey dhiigga iyo dhididka badan. Haddaba, aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda, waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo hawada u mariyo dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo doorka ay kaga jiraan dib u dhiska dalka, adkeynta nabadgelyada, fidinta aqoonta, kobcinta dhaqaalaha, taabagelinta iyo difaaca qaran. Waxaan leeyahay, adeerayaal iyo awowayaal, halkaa ka sii wada dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danaha guud ee dalkeena. Aqlabiyadda bulshada Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada iyo haweenka oo ahaa taageerayaashii ugu badnaa ee horseeday guushii xisbiga Kulmiye talada dalka ku hananday. Ducaqabayaal, waxaa hubaala inaynu xaqiijinay hadafkii iyo himilooyinka xisbiga Kulmiye. Waxaa hubaala in xukuumadda xisbiga Kulmiye ay taabagelisay horumar ballaaran iyo isbeddel la taaban karo. Adeerayaal iyo awowayaal, waxaan idin leedahay taageeradiina xisbiga Kulmiye ma noqoto khasaar ee waa lagu talaalay. Ducaqabayaal, inkastoo xukuumadda xisbiga Kulmiye wax way qabatay, haddana waxaa dhaba in muddaxuleed keliya wax walba laguma xaqiijin karin. Haddaba, si aynu halkaa uga sii ambaqaadno waxqabadka iyo horumarka aynu sidaaska u dhignay, waxaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan dhalinyarada, ugu baqaya inay si buuxda isu garab taagaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada. Waxaan u arkaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil inay yihiin hogaamiyeyaal kuwa munaasiba inay halkaa ka sii wadaan hamigeygii siyaasadeed iyo himilooyinka xisbiga Kulmiye. Waxaa maanta dalka ka jira abaaro ba'an oo u baahan in bulshadeedu si weyn uga gurmato. Xukuumad ahaan waxaanu wadnaa Dadaallo badan oo lagu taageerayo dadka abaarta tabaalaysay, waxaana loo baahan yahay in dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadano taakulaynta dadka iyo dunyadaba.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay in doorashadii ay ku dhacayso wakhtigii loogu talagalay.
Waxaan caddeeyaa in xukuumadda xisbiga Kulmiye aanay wadin muddo kordhin ah. Insha Allah doorashaduna waxay ku dhici doontaa xilligii loogu talagalay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.